Sugunahay mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa cabasho laga muujinaya sare kaca ku yimid khudaarta, waxaana markaasi aan u guurgalnay sida ay u iibsadaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka danta yar. Maanta aynu booqasho ku nimid suuqa degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo khudaarta, waxaana wax ka weydiinay ganacsatada sababta ka dambeysa in khudaarta sare kac xoogan uu ku yimaado, iyagoona inoo sheegay in sababta ka dambeysa ay tahay in beerihii ay ka soo go'i jirtay khudaarta aysan weli khudaar ka soo go'in, islamarkaana ay jirto roob yari aad u xoogan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo inoola hadlay qiimaha khudaarta iyo sare kaca ku yimid.
Horta waxaan qudaartan waa qaali waay, moos waa qaali waay. Marka wadooyinka meel kasta waa xiran tahay. Marka leentii waa qaali, waxa kabsarka iyo qudaarta shay waxay leedahay meesha go'daa nagati. Marka ummadiina wax lacag ma haystaan, waxna ma iibsan karaan. Marka waa la iska dhibaataysan yahay saaxiibo. Marka Ilaahay khayr sheen.
Hadda marka liinta maxaa la gedi jiray marka hore?
Leenta waxaa la gada jiray 8,000, 10,000. Hadda maxaa maraysaa $3.50.
Sax.
Basbaas hadda maxaa marayaa kuba 3.5. Kiili may waxa iyo $14 kiili basbaas.
Markii horena?
Waxaa la gada jiray $1, haddana 14 maraysaa.
Haye, marka mooskii iyo baradhihii iyo wixii kale ka waran?
Barandhadina hore la gada 20, 15, haddana maraysaa $1.50. Basashaas saas way. Waxa walba leenta macalin mooska, moosna horey 1000 shilin, saddex 2000, hadda bad 4000, 5000, 3000 la gaday.
Maxaa marka keenay inay sare kac qiimaha uga?
Waxaa keenay saaxiibo dhibaatada ku sugan tahay dhanka beeraha iyo dhanka dalaalka iyo dhanka wadooyinka oo xirxirnaashada, oo wadooyinkii oo macnaha oo xirxiran. Meel haddii macnaha baarkii oo dalaalka haddii lasoo gado mooska xamarinigii haddii la meeshaas ma aadi karay, waa dhib badan tahay iyo wadooyinka waa xiran yahay meel kale haddii ay jirto.
Marka ka waran dhib intee ku qabaan dadkii iibsan jiray khudaarta?
Dadka waxay iibsan jireen lacag la'aan jirta. Dadka waa joogaan laakiin lacag la'aan wadanka abaara ku jirta. Baadida waa abaar waay, beerihii ay may waxee beerihii abaar waay. Dadka tacabatadii hoolihii ariga geeli lo'da waa dhammaadeen. Marka neew dhanka abaara iska jirta, dhanka berkina lacag la'aan waa jirta. Mar dhibaatadaasa jirta.
Walaa waayadii dambe khudaarta sicir barar daran oo ku dhacay oo sababay sida caadiga mar walba khudaarta sicir bararka ku dhaco waxaa sababo roobabka jidadka gooyo, isheeg iyo beeraha oo mararka qaar isheeg dalagii laga sugaayay in aan ku filnayn soo baxdo, saameyntana ay ku timaado isheeg khudaartii suuqyada inta loo baahnaa aan soo gelin oo ay dhacdo khudaar yaro intii riista taalna inay noqoto kas yaro qaali lagu keeno suuqyadana ay noqoto markaas khudaarta soo gasho wax aad sare u kac oo aan la iibsan karin.
Haye, marka hadda ka waran baradhahii iyo basbaaskii basalkii ka war xagee maraya?
Wallaahi runtii waxa oo loo dhawaan kara maaha basbaas iyo runtii iyo liinaanta waxay ahaan jirtay 10,000 kiilo, heer waxay gaartay ay noqoto 75,000, $3. Hadda marka ugu dambeysay hadda 50,000, $2 meelahaas. Marka heer ay weligeed gaarin gaarto khudaarta tan weliba greenka ugu daran. Baradhada sida caadiga ayadana waa qaali, 34 ilaa 32, 30 meelahaas maray.
Ka war marka saameyn intee le'eg ku yeelatay?
Wallaahi saameyn aad khudaartii suuqa in runtii la iska fadhiyo oo khudaar la waayo oo ay suuqii ay soo gasho beerihii waxay ka imaanaya in yar, inta yar oo soo gashana ay noqoto in yar oo aad qaali u ah.
Ka waran marka dadkii iibsanaya see ula macaamishaan haddii mar khudaarta qaali noqoto?
Wallaahi dadkii oo inta yaroo marka waa la kala haraa, waxaa iibsanaysa inta awoodo, inta kale oo danyarta zaa'idka eedna waxay noqonaysaa inay iibsan waayaan. Waxaa kaloo sii jirtay ayadana way dhici jirtay khudaarta inay noqoto khudaar yare ama sicir barar ku dhaco, dadka waa iska roonaan jireen. Waayadii dambe haddana waxaa saameyn ku keenay kala guurkii wixii ma taqaannaa doorashooyinkii wixii lacag la'aan baahsan oo jirtay.
Qudaarta qiimaheedu aad ayuu u kulul yahay oo u qaali u yahay.
Haye, maxaa ka mid ah marka khudaarta noocyada kala duwan?
Anigu waxaan hayaa liin, basbaas, kabsar, ansalaato.
Haye, ka waran marka qiimihii la gedi jiray iyo hadda qiimaha ay maraya nooga warbixi.
Laba jibaar ayay taagan tahay mid walbaba.
Haye, ka waran liinta?
Awal haddii la gadi jiray malyan, 2 milyan ayaa la gadaa. Basbaaska 2,500,000, $1, $100 aa shatalkiisa la gadaa. Ansalaatada waxaa la gadi jiray 200, 250, hadda waxaa la gadayaa 700, 800. Kabsarta waxaa la gadi jiray 50, 20, haddeer waxaa la gadayaa 220 maaska.
Maxaa sabab u ah marka inay saas qaali noqoto?
Waxay leeyihiin beerihiisa ku oolina, beerihii abaar ku dhacday. Wax kaloo soo wax kaloo loo sababay ma maqan. Webigiyaa guray, waa abaarsadeen, roob kuma diin. Haddeer roob ku da'a la yiri, welina sooma bixin. Saas awgeeday abaar ay u noqoto qaal.
Marka dadkii iibsan jiray khudaarta say u iibsadaan?
Dadkii 2 kiilo, 3 kiilo qaadan jiray, kiiliyo bar kiilo ay qaataan. Qoftii qaadan jirtay nus kiilo oo basbaas waxay qaadataa rubac ama tumun.
Muddooyinkii dambe waxaa qayladhaan laga muujinayay sare kaca ku yimaaday khudaarta qeybaheeda kala duwan. Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.